Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararkii u dambeeyey ee caalamka. Waxaan ahay Imaan Jaamac. Qodobadaad maqli doontaana waxaa ka mid a Xuutiyiinta oo la soo baxay awood hor leh, Maraykanka oo bilaabay inuu hanjabaad u diray Iiraan, madaxweynaha Ruushka oo gaari gaara hadiid ahaan ugu diray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Qof kastoo dunida jooga hadda waa inuu maskaxdiisa u sheegaa xilli walba inuu maqli karo dagaalkii saddexaad uu qarxay. Sidaa waxaa noo sheegaya madaxweynaha Belarus. Warbixin ayaanadu kaga haynaa. Maxaad kala socotaa is-eedeynta iyo dhawaqa guuldarrada ee ka dhex jira gudaha Israa'il oo hadda saraakiisha sare ay sheeganayaan guuldarro dagaal? Warqad sir oo la baahiyey ayaad barnaamijkeena ku dhegaysan doontaan. Midowga Yurub oo bilaabay howlgalka ilaalada badda cas, Maraykanka iyo reer galbeedka oo bilaabay inay ku hanjamaan cunuqbateyn dheeraad oo ay saarayaan Ruushka, xilli waddamada Yurub ay bilaabeen inay safiiradooda kala baxaan Ruushka. Qodobada iyo kuwo kale oo barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan, balse aanu ku horreeyo. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa hadda la soo baxay awood hor leh oo aan horey loo qiyaasin, taasoo muujinaysa siday kooxdan ugu diyaarsan tahay weeraro khasaaro badan dhaliya. Arrintan waxay markiiba walaac xoog leh ku beertay xulafada Maraykanka oo bilaabay in hanjabaado u diraan Iiraan oo ay ku eedeynayaan inay tahay cidda ka dambaysa awoodda marba marka ka dambaysa ay la soo baxayaan kooxdan Xuutiyiinta. Maraykanku wuxuu markii ugu horreysay qiray oo taliska dhexe ciidanka ay ku dhawaaqeen inay Xuutiyiinta bilaabeen adeegsiga hubka casriga ee doomahaan ciidi wadin oo biyaha dhexdooda ku dhex socda, kuwaasoo khasaaro xooggan gaarsiin kara maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Doonta quusta ee aan ciidi wadin ee biyaha hoostooda weerarada ka fulisa ama nidaamka loo yaqaano UUV ayaa muujinaysa awoodda Xuutiyiinta ee horumarsan iyo istaraatiijiyadda isbeddelka. Run ahaantii waa horumar weyn, maadaama ay ku adag tahay xataa dalalka horumaray inay adeegsadaan hubkan. Keliya waddamo fara ku tirisa ayaa haysta, sababtoo ah waa nidaam halis ah. Warbaahinta Maraykanka ah ee ABC News ayaa la hadashay falanqeeye amni Mike Muller oo ah sarkaal hore oo ka tirsanaa waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka iyo hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, si wax ugu ogaadaan awoodda cusub ee Xuutiyiinta. Wuxuu u sheegay doontaan ciidawadan iyo gantaalka badda gunteeda mara waxay u badan tahay inay aad u adag tahay in la ogaado oo loo burburiyo marka loo eego diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ligta maraakiibta. Xuutiyiinta uma badna inay awood u leeyihiin inay iskood u soo saaraan hubkan, markaa waxay u badan tahay inay ka imaanayaan Iiraan, ayuu yidhi Moller, isagoo intaa ku daray in doomahan ay ka khatar badan yihiin diyaaradahan ciidawadin, maadaama khasaaro xooggan ay gaarsiin karaan maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsiga oo ay sababi karaan inay quusaan. Waxaa kaloo sheegay haddii ay dhacdo in gantaaladan badda dhexdeeda mara ee loo yaqaano doomahan ciidawadin inay khasaaro gaarsiiyaan ama ay dejiyaan maraakiibta Maraykanka, Iiraan waa inay filataa in si toosa mas-uuliyadda ay u qaadayso oo si buuxda Maraykanku uusan cid kale ugu ciqaabi doonin, ayuu yidhi. Kooxda iska cabinta Falastiiniyiinta ee Qasa ayaa maanta fuliyey weerar gaadmo ah oo ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka Israa'il markii ay daban u dhigeen ciidan ka tirsan kuwa Israa'il oo ku sugnaa koonfurta Qasa, gaar ahaana Khan Yunis, halkaa oo iska cabinta ay ku go'doomiyeen askar ka tirsan ciidanka Israa'il dhismo ku yaalla. Kadibna waxay ku qaadeen weerar ay u adeegsadeen madaafiic, siday sheegtay Aljaziira, halka telefishinka Israa'il ee Janaal 14 uu qiray in askartooda dabin dhexda loo geliyey, khasaarana uu jiro, walow aan si rasmi ah loo soo bandhigin tirada askarta la dilay. Weerarku wuxuu ahaa mid halisa, ayay sheegtay warbaahinta Israa'iil, iyadoo weerarkan loo aqoonsanayo mid ka mida weerarada ugu halista badnaa ee toddobaadyadan ay fulinayaan kooxaha iska caabinta ee Qasa. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa u sheegay qof kasta adduunka jooga inuu ogolaysiiyo maskaxdiisa in marxaladda hadda ee adduunku ku jiro ay ku dhowdahay xilligii uu qarxi lahaa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Wuxuu soo qaatay dhowr tusaale oo ay ka mid tahay sida ay dunidu ugu fidayaan colaadaha, kala fogaanshaha awoodaha militariga adduunka, sida uu u kordhaya wax soo saarka mashiinada wax dila, isagoo markaa yidhi wax soo saarka kordhaya hubka wuxuu sare u qaaday in dagaal uu dhaco, waana khasab hubka in loo helo goobo lagu tijaabiyo. Tijaabada waa midda qarxin karta dagaalkii saddexaad oo adduunka ka dhaca. Hadalkan wuxuu sheegay isagoo la hadlayey hogaamiyaasha militariga Belarus oo uu sheegay reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo inay weerar ku soo yihiin Belarus. Wuxuu markaa tilmaamay hadda in lasoo kicinayo mucaaradka Belarus ee dibad joogga ahaa si ay ula wareegaan xukunka, taana wuxuu ku sheegay halis. Isagoo la hadlayay hogaamiyaasha militariga, Lukashenko ayaa ka digay in reer galbeedku ay la shaqeeyaan hogaamiyaasha mucaaradka ee masaafuriska ah si ay isaga xukunka uga tuuraan. Wuxuuna ku celiyey halista dagaal, isagoo markaa sheegaya aagga ugu dhow Belarus waa Ruushka, aaggaasna hadda howlgallada isbahaysiga Yurub ku dhowaad 32,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada isku dhafka ee NATO iyo Maraykanka ayaa la geeyey. Taasi soo kuma filna inaan ogaano halista. Ururka Xisbullaahi Lubnaan ayaa weeraro loo adeegsaday gantaallo ka geystay xadka dhulka Israa'il haysato, iyagoo sheegaya inay khasaaro gaarsiiyeen qaar ka mid a saldhigyada ciidanka Israa'iil ay halkaa ku leeyihiin. Waxaa muujiyey inay halkaasi ka dhacday khasaaro weeraro aan kala joogsi lahayn oo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ka geysteen gudaha Lubnaan.
Meelo ay ka mid tahay magaalo 30 kilomitir u jidha xadka. Afhayeen u hadlayay ciidanka militariga Israel wuxuu sheegay in duqaymahaasi la beegsadeen bakhaarada hubka ee Xisbullah ay halkaasi ku lahaayeen, taa uu sheegay inay jawaab u ahayd diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ay Xisbullah ku soo weerartay goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu Maraykanku ka fikirayo inuu cunuqabateyn dheeraada kusoo rogo Ruushka kadib dhimashadii hogaamiyihii mucaaradka Alexei Navalny. Isagoo wariyaasha kula hadlayay Washington, Biden ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson si ugala hadlo hindisa sharciyeedka maalgelinta dagaalka Ukraine ee ka dhanka Ruushka. Wadamada Yurub ayaa sidoo kale qaaday tallaabo iyagoo raba inay cunuqabateeyaan Ruushka. Waxay dalalka Sweden iyo Finland la soo baxeen safiiradii ka joogay Ruushka, iyagoo sababta ku sheegaya inay doonayaan baaritaan daahfuran oo lagu sameeyey dilka hogaamiyihii mucaaradka ahaa oo hogaamiyaasha reer galbeedka ay ku eedeynayaan inuu Putin ka dambeeyey. Hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo hogaaminaya wafdi sare ayaa gaaray magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, iyagoo la sheegay inay la kulmayaan madaxda sare ee Masar oo ay kala hadlayaan xaaladda u dambeysay ee Qasa iyo qorshaha wadahadallo lagu doonaya in heshiis lagu gaaro si xabadda loo joojiyo. Masar waxay dadaal gelinaysaa si dhaqsa ah inuu heshiis u dhaco si ay uga hortagto inay duulaan buuxa ku soo qaada Israel Rafax, taasoo noqonaysa halka ugu daran ee cadaadisku ka soo fuuli doono Masar, iyadoo saraakiisha Israa'iil ku adkaysanayaan duulaan ay ku qaadaan Rafax oo looga digayo inuu noqdo duulaan xasuuqi ugu darnaa ay kala kulmayaan Falastiiniyiinta, sababtoo ah in ka badan 1.5 milyan Falastiiniyiina ayaa ku sugan teendhooyin ku yaala Rafax. Hay-adaha amniga gudaha iyo sirdoonka Ruushka ayaa xiray haweeney haysata laba dhalasho oo Ruush iyo Maraykan ah oo ku nool degmada Uraal, taasoo la sheegay inay ku kacday fal khiyaano qarana iyadoo lacago u ururinaysa Ukraine. Hay-adda nabad sugidda federaalka Ruushka ee FSB ayaa xabsiga dhigtay haweeneyda oo aan magaceeda la sheegin oo la sheegay 33 jir inay tahay. Waxay ku lug lahayd bixinta kaalmada dhaqaale ee dowlad ajnabi ah oo ku lug leh dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah amniga dalka, ayaa lagu yidhi bayaanay soo saartay hay-adaha amniga ee Ruushka. Aasaasaha shabakadda sirta faafisa ee WikiLeaks Julian Assange ayaa halis ugu jira in loo gacangeliyo Maraykanka, taasoo haddii ay dhacdo xabsi daa'in lagu xukumayo. Si looga hortago, qareenadiisa ayaa maanta Ingiriiska ka bilaabaya raacfaankii u dambeeyey inay weydiistaan, laakiin waxaa la sheegaya inuusan lahayn awood uu ku dhegeysta raacfaankiisa, sababtoo xaalad caafimaad oo daran ayuu wajahayaa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. 52 jirkan ayaa wajahayay 10kii sana ee u dambeysay marxalada u dhexaysa in 7 sano uu si iskiisa masaafuris ugu ahaa safaaradda Ecuador ee ku taalla London iyo 5tii sane ee u dambeysay oo ku jiray xabsi si aada loo ilaaliyo. Ruushka ayaa sheegay inuu hayo cadeymo muujinaya inay ciidanka Ukraine u adeegsadeen dagaalka kiimikada sharci darrada ah ee OPCW. Madaxa ciidamada difaaca nukliyeerka, kiimikada iyo biolojiga ee Ruushka ayaa bixiyey tusaalooyin dhowr oo ku saabsan in Kiev ay u isticmaasho dagaalka hubka kiimikada ee mamnuuca ah oo lagu sameeya Maraykanka, siduu sheegay. Mid ka mid a howlgallada la sheegay inay kiimikadan loo adeegsaday waxa uu dhacay bishii Disembar ee sanadkii hore, kadib markii diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay soo rideen bambooyin ay ku jiraan kiimikadan oo cadadkeedoo badan uu waxyeelo gaarsiin karo neef mareenka sare, waxayna sababi kartaa kiimikadan gubasho maqaarka, curyaannimo neefsashada ah iyo wadna istaag marka la isticmaalo xadid badan. Golaha Xiriirka Islaamka ee Maraykanka ee CAIR, oo ah hay-adda ugu weyn ee u dooda xorriyadda dadka Muslimka ee dalka Maraykanka, ayaa sheegtay inay kordheen liiska FBI da ee Muslimiinta, taasoo ay ka dhalanaysa, siday sheegeen, in dhibaatooyin la kulmaan shakhsiyaadka ku jira. Waxaa ka mid ah kormeer joogta oo lagu samayn doono, waraysiyo lala yeelanayo mararka qaar, la socodka dhaqdhaqaaqiisa xawaaladaha ama bangiyada, iyo xataa marka uu qofka sabrayo ama soo degayo oo su'aalo ay weydiin doonaan hay-adaha ammaanka. Ku-xigeenka madaxa fulinta ee hay-adda CAIR, Adwaadar Axmed Metel, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu in nidaamkan uu ilaalinayo oo si weyn u calqadeyn doono nolol maalmeedka Muslimiinta ee dhinacyo kala duwan leh. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in dakhliga ka soo gala kanaalka Suweys uu hoos u dhacay 40 ilaa 50%, iyadoo ay jirto xiisad ka taagan Badda Cas. Kanaalka Suweys waxay Masar sanad walba ka helaysay 10 bilyan, laakiin dakhliga wuxuu hadda hoos u dhacayaa 40% ilaa iyo 50, sidaa waxaa sheegay madaxweyne Siisi. Kanaalkan oo loo tixgeliyey mid ka mid a marinbiyoodada ugu muhiimsan adduunka waa marinka ugu gaaban ee maraakiibta ee u dhexeeya Yurub iyo Aasiya iyo mid ka mid a ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha ay ka hesho dalka Masar. Si kastaba ha ahaatee, gaadiidka marinbiyoodkan caalamiga waxaa saameeyey xiisad ka taagan Badda Cas xilli ay Xuutiyiinta weerar ku qaadayaan maraakiibta ganacsiga xiriirka la leh Israa'il iyo duqeymo ay halkaas ka geysanayaan Maraykanka. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabay howlgalkooda ilaalada Badda Cas oo ay ujeedadiisa ku sheegeen ilaalinta maraakiibta ganacsiga ee Yurub Si looga hortago weerarada ay kala kulmayaan Badda Cas oo ay ku sheegeen kuwa dhaawacaya dhaqaalaha Yurub. Horey Badda Cas xulafo dhowr oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay hogaaminayeen ayaa ugu sugnaa, kuwaasoo ku guuldaraystay inay joojiyaan weerarada kooxda Xuutiyiinta oo hadda u muuqdo kuwa yeelanaya weji kale, maadaama ay awood horle la soo baxayaan. Israa'il ayaa la sheegaya inay la soo daristay xaalad daran oo shaqola'aan ah, iyadoo warbixintii u dambeysay xafiiska tirkoobka dhexe ee Israa'il ee shaqada uu muujiyey dadka shaqola'aanta inay kor u dhaafeen keliya bishii ina soo dhaaftay Janaayo 11,000 oo qof, taasoo ka dhigtay heerka shaqola'aanta Israa'il 3%, sababo la xiriira dagaalka, kaasoo Israel dhexda u geliyey heer dhaqaale xumo aan horey usoo marin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qaaday tallaabo uu sare ugu qaadaya xiriirka iyo saaxiibtinimada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, kadib markii uu hadiid ahaan ugu dhiibay gaari si gaara loo naqshadeeyey, sidaa sheegtay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi. Baabuurkan gaarka oo la sheegay in Ruushka lagu sameeyey waxaa la sheegay in loo naqshadeeyey hab uu si gaara ugu adeegsanayo Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ka mid ah hogaamiyaasha sida adag loo ilaaliyo. Iyadoo sii kordhiyay xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Pyongyang, madaxweynaha Ruushka Putin ayaa tallaabadan waxaa lagu sheegay inuu uga dan leeyahay si sare loogu qaado xiriirka labada dhinac. Kim oo ka hadlay hadiyaddan loo soo dhiibay wuxuu uga mahad celiyey Putin, isagoo markaa sheegay in hadiyaddan ay u tahay muujin cad oo muujinaysa xiriirka gaarka ee saaxiibtinimo ay ka dhexaysa labada hogaamiye, ayaa lagu yidhi warbaahinta Kuuriyada Waqooyi oo aan sheegin magaca shirkadda gaariga samaysay noocuu yahay. Hadiyadda Putin iyo Kim Jong Un ayaa timid xilli xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya labada dal uu sare u kacay, iyadoo Ruushka oo howlgalo militari hadda uu ballaariyey uu ka wado Ukraine, halkaasoo sidoo kale ay ka howlgalayaan hubka Kuuriyada Waqooyi ugu deeqan Ruushka. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa cambaareeyey xiriirkii sii kordhiyey ee u dhexeeya Moscow iyo Pyongyang, halka Seoul ay sheegtay sanadka hore in Ruushka uu ka caawiyey Kuuriyada Waqooyi inay si guula u dirto dayax gacmeedkeeda. Guddiga Midowda Yurub ayaa furay dacwad gaar oo ka dhanan shabakadda barta bulshada ee TikTok, iyagoo ku eedeynaya inay jebisay sharciyada ilaalinta carruurta aan qaangaarka ahayn iyo xataa inay adeegsiga shabakadda dhalin karto xaalad caafimaad, iyagoo markaas soo hadal qaadaya saameynta laqabsiga barta TikTok inay dadka u keeni karto xanuun maskaxeed. Shabakadan oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa sanadihii u dambeeyey samaysay horumar weyn oo u soo jiiday dad badan oo adduunka ku nool inay adeegsadaan, waxayna hadda cadaadis kala kulmaysaa waddamada galbeedka oo raadinaya hab ay ku mamnuuci karaan ama ay ku ganaaxi karaan shirkaddan TikTok si loo burburiyo awooddeeda xooliga ku socota ee wax u dhimay baraha kale ee bulshada reer galbeedka. Telefishinka Israa'il ee Channel 12 ayaa soo bandhigay warqad sir ah oo wasiirka golaha dagaalka Israel Gadi Eisenkot uu la wadaagay golaha dagaalka ee Israel, isagoo u sheegay inaan hadda dagaalka lagu wadin waddo guul u horseedaysa Israa'il. Wuxuu markaas si cad u sheegay, warqadan furanna uu ku muujiyey, si dhab ahaan u hadlo, qorshaha istaraatiijiyadda ee dagaalku wuu xumaaday, waxayna si dhaba u halisgelinaysaa gaaritaanka ujeedooyinka dagaalka iyo sidoo kale booskii istaraatiijiga ahaa ee dowladda Israa'il. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada Israa'il ayaa maanta u sheegay warbaahinta: "Waxaan dagaalamaynaa muddo 4 bilood ah, waddada ina hor taallana weli waa mid dheer," taasoo ku muujinayay in aysan fari ka qodnayn dagaalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Maleeshiya Mahatiir Maxamed ayaa in muddaha ku jira isbitaal isagoo laga daweynaya caabuq, balse xaaladiisa ayaa qabsatay baraha bulshada ninka loo arko aasaasaha horumarka Maleeshiya, iyadoo laisla dhex marayay in uu ku sugan yahay marxalad halis ah, maadaama uu isbitaal uu ku jiro tan iyo bishii hore. Hadalhayntan waxay ku qasabtay afhayeenkiisa inuu soo baxo, isagoo markaas sheegay inaysan jirin halis uu wajahaya hogaamiyihii hore oo muddada dheer xukumayay dalkaasi, wuxuuna afhayeenku sheegay hadda inuu soo kabasho wanaagsan ku jiro. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa maanta shaacisay in sagaal xasuuq ay ku kaceen Israel 24kii saac ee u dambeysay, iyadoo duqoomihii dhacay saacadahaasi lagu dilay 103 qof, halka ay ku dhaawacmeen 142 qof. Tanna waxay kordhisay dhimashada guud oo gaartay 29,195. Waxaa kaloo guud ahaan dhaawacmay tan iyo bilowgii duulaankan 69,107. Inta aynu ka bixin barnaamijkeenana, waxaan idin wargelinayaa in barnaamijyo kalena sii dayn doono saacadahayna soo aadan, oo ay ka mid tahay warbixin ka hadlaysa meydka nin horey uga tirsanaa militariga Ruushka oo la baxsaday diyaarad islamarkaana u galay Ukraine oo hadda laga helay dalka Spain. Faahfaahin idinkaga xidhnaa. Warbixino kale ayaa jiri doona oo ay ka mid tahay qalab uu soo saaray Elon Musk oo biniaadanka lagu xirayo ayaa markii ugu horreysay uu sheegayaa inuu guul ku dhow yahay. Sidoo kale waxaa jiri doonta dhibaatooyin caafimaad oo hadda lagu arkayo dadkii tallaaladii COVID-19-ka soo maray. Taasina daraasad ayaa sheegaysa, waxay ka mid noqonaysaa warbixinada aan goordhow sii dayn doono. Si warbixinadaasi kuga dhaafin, fadlan kusoo biir boggeenna oo la wadaag saaxiibada. Aad baad u mahadsantihiin.